Diyaaradda geelay dishay, diyaaradda ciday ka kor dhacday, shaqooyin la bilaabi doono aan sii sheegaa. Haddoo warkaas bilowdo, xagaldaacinaanu aragnaa iyo dad Shabaab la shaqayhaya inay shaqadaas wadaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u mahad celihayaa saxaafadda. Waxaa joogo Universal, Goobjoog, Dalsan. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dhulka aan soo marnay. Waxaan booqannay annakoo ah wafdi oo Badbaado Bulsho, anoo guddoomiyihii Badbaado Bulsho, golaha Badbaado Bulsho aan hogaamihayay, iyo xildhibaanka qaranka Maxamed Axmed Beerey. Waxaan booqannay degmada Ruunirgood. Waxaan tagnay tuulaadkeedii, degmada tuulada qadiimiga ah oo ugaasyada ay ka soo baxaan oo Cadcadoy la yidhaaho, Caddaan Lixey, meesha la yidhaaho Daarunimco. Haddana waxaa la joogaa Hilowle Gaab. Waxaan rabaa khawaarijta horta waa daba jeediso, waa jabtay, laakiin waxaa jiro oon dowladda Soomaaliya ka codsahayaa, wax adeega oo jiro ay ka tageen nimanka ma jiraan. Waxa waaye waa arkay dhalooyin qamraahay meeha uga tageen, waxyaala anshaxumaa waa ku aragnay. Wax adeeg guuda ay ka tageen, xataa dugsiyada qur-aanka waa xireen, waxbarashadii waa xireen, ayaka dhaawacooda meelay og yihiinay geysaayeen. Degmada inay dadka ku dhibaateeyaan ay lacag uun uga qaataan iyo xoolo maahane, walax kaloo adeegahay ka rabeenba ma jiraan. Waxaan rabnaa haddaan ka soo bilaabo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxbuu meeluu ku qarsanaa jira, haddase waa indhaa isku cad. Waxaa laga rabaa inuu jidadka wax ka qabto degmooyinka. Waxaan rabaa inuu dad aqoon leh oo waxbarta inuu u dhiibaa la rabaa. Degmooyinka dhan Qoryooleya haysato iyo dad mooryaana. Degmada horumarinay rabtaa, nin mooryaan ahoo qoryooleyana ma horumari kariyo. Horta waan u mahad celaynaa qoryooleyda, waxa lagu badbaaday oo dalka xoreeyo waa ayaka, laakiin kaalinay leeyihiin, kaalin kale ayan lahayn haddaa u geyso waa dhibaato. Cali Guudlaawe madaxweynaha waxaa laga rabaa hal tuulo oo adeeg lama leh. Meesha la yidhaha Aadan Yabaalay hal guri nimankaas uga tagaan, halka gurina ayakaa madaxdooda u deganeed, meel kale oo wax u yiileen ma jiraan. Weliba dhulkan hadda aniga aan ka imiday aaday u dulaysaayeen, hanti ka aruursayay ahaayeen. Waxaa ku yiila maqaayooyin Baaya Bakool la leeyahay. Waxa waaye gobol dhan oo soo duulaad u malaysaa. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa maareynta masiibooyinka naftirkeeda wax la gaaridaa laga rabaa dadka. Hadda dhulka hadda aan ka imiday lix baabuuraa la geeyo dhadhala, lix baabuurna waxba ma ka tarto dadka. Waxaa la rabaa dibadejin in loo sameeyo dadka. Juqahay galeen, dagaalaa soo socday, qof la arka ka qaxday, waa lasoo wadagelaa. Kii xumaay iyo kii samaay xataa ma taqaanid, walaxaa isku karisa. Dowladdu waxaan rabnaa siyaasad cad inay ka yeelato. Hadda naagaha oo nimanka qabaan qaraabadii qodka yihiin, waana soo gelayaan, gacantayna ma qabato. Waxaan rabnaa meel lagu dhaqan celsho inay dowladda dhexe u samayso, oo haweenkana meel lagu dhaqan celsho, raggana meel lagu dhaqan celsho. Maxaa yeelay waa dad jibab islaameedaa ku jiro. Dadkan waxay gashaayeen 16 sano, 15 sano ah wax loo akhraaya beena dowraa lagu geeyaa lahay, muraad la leehana loo sheegayo. Waxaan rabnaa anuguna dowro kaleo dowladeed inaan furno oo dowladda ay u furto. Codsi waaye, amba Hirshabeelle ha laga qabto, amba Galgaduud ha laga qabto, amba gobolkii la xureeyoo dhan ha laga qabto, amba Hiiraan ha laga qabto. Waxaa la rabaa in la helo dadkaas meel lagu dhaqan celsho oo dhaqan celina in laga helo. Madaxweynaha Hirshabeelle Qoorqoor xoogaa hurdaa ku jirta waa arkow haynaa.
Indhaha ha kala furiyo Qoorqoor, qof uga heri mayso. Waxaan ognahay in guruubkii oo WhatsApp guruubka oo Farmaajo inuu waaga shaqayhayo waa ognahay. Qoorqoorow, adiga ee Lafta Gareenaa kusoo herteen Cali Guudlaawe dadkiisaa kacay. Qoorqalooc moo ku jiro xataa waa ka baxyey, dadkiyaa kacay. Bulshada hadday kacdana meelu uga Hera male. Idinka ha ajarmina qof laga yeelayo WhatsAppkayaa laygu adeejiyo hawaaga. Waa Nabi Suleymaanoo ushiisii ilaa aboor ka cuno ay taagneed inaa naqatiin lama rabo oo jiniyo insi shaqayhayey. Waxaa kaloon rabaa barnaamij soo socdaa jiro. Galgaduudey haddii laydin soo galo, diyaaradda geelay dishay, diyaaradda ciday ka kor dhacday, shaqooyin la bilaabi doono aan sii sheegaa. Feerfeerow ka soo bilowda dagaalkan, haddana Maray Suuleeyow joogaa. Galcadow wuxuu tegay meesha la yidhaha Gallibaax. Hal qaylaana ma jirin, qof diyaarad ku dhacda ma jirin, sacay disha ma jirin, riyay disha ma jirin. Haddoo warkaas bilowdo, xagaldaacinaanu aragnaa iyo dad Shabaab la shaqayhaya inay shaqadaas wadaan, waana la bilaabi doonaa. Dad ogow qumayow maleeyey barnaamijkaas waa soo socdaa. Maxaa shabaabka aa u bedelayo jeebka ay naga qaadi jireen hadda furow meeshaan Cadalay dagaal ka sameeyeen, waa laga badbaaday, Ilaahay waa naga badbaadshay. Cid waa ogtihiin iska hurdayso Xasangaab Celi la yidhaah in la baaba'shay, inay dagaal bilowdaa la raboo lagu hoobto, shabaabkana ku nasto. Shabaaboo walaxaa ku nasan doonto male, godka aaqara leh kuule ma gurigayna waa nooga baxee. Dowladaha deriskaana kuuma rabna inaad gasho, dhulkan kuu rabnaa inaad gasho. Caradaa laguu jeexaa waana lagugu duugaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.